Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday inay gacantay ku dhigeen laba diyaaradood oo daroonis ah. Garabka militariga Islamic Jihaad Saraayal Qudus ayaa shaaca ka qaaday maanta kadib qoraal ay soo saareen inay gacantay ku dhigeen labadaani diyaaradood oo daroonis ah oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Labada diyaaradood ayaa la sheegay inay qabteen xilli ay howlgalle ay ka wadeen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana bartamaha magaalada, waxaana noocooda lagu sheegay inay yihiin kuwa loo yaqaano quadcopterka. Sida war-saxaafadeedkan oo Aljaziira uu baahiye lagu sheegay, diyaaradahan ayaa la sheegay inay howlgal dhanka sirdoonka ay ka wadeen bartamaha magaalada Gaza oo ay doonayeen inay ururiyaan macluumaad ay ku dhaqaaqayaan ciidamada ammaanka ee Israa'iil, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey xasuuqba aan ka geysanaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyiga. Dhinaca kalena, xalay duqayntii ugu cusleed ayay ciidamada Israa'iil mar kale waxay ka fuliyeen cisbitaalka Baptisti lagu magacaabo oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Cisbitaalkan ayaa mar qura waxaa xalay muuqaalada warbaahinta qabsaday ay ahaayeen uurada iyo holaca hawada isku shareeray, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay u muuqanayaan laba gantaal inay cisbitaalkan ay ku garaaceen. Haddii aad xasuusataan bilowgii dagaalka, cisbitaalkan waa goobihii ugu horreeyey oo ciidamada Israa'iil ay bartilmaameysadeen oo ilaa ku dhowaad 400 oo ruux oo shacab reer Gaza ah ay halkan ay ku shahiideen. Waana markii ay Israa'iiliyiinta ay lahaayeen gantaalka Xamaas ayaa halkaasi si qalada ugu dhacay, inkastoo markii dambe baaritaano dheer oo la sameeyey kadib lagu ogaaday inay ciidamada Israa'iil ay ka dambeeyeen. Si gaar ahaaneed cisbitaalkan xalay waxay bartilmaameysadeen qaybta lagu kaydiyo oksijinta. Ujeeddada ka dambaysana waxaan u malaynayaa inaad fahmi karaysid. Boqolaal ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaasoo lagu qasbanaaday xitaa in wax lagu qaado marka la waaye in dhabarka la saarto, halka qaarkoodna sariirihii dadka dhaawacyada halista qabay lagu jiifanayey lagu soo daldalaya si ugu yaraan loo gaarsiiyo goobaha kale ee cisbitaalka. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta war-saxaafadeed ayay ka soo saareen cisbitaalkan iyo xalay wixii ka dhacay. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiin ayaa duqaynta lala eegtay cisbitaalka Baptist ee magaalada Gaza waxay ku tilmaameen burburinta dhismaha qaybta gurmadka degdeg ah in uu yahay mid ay fuliyeen diyaaradaha cadowga, ujeeddada ka dambaysana ay tahay in la xasuuqo dadka bukaanada ah iyo dadka dhaawacyada qaba iyo kuwa kale ee barakacayaasha ah ee cisbitaalka deegaansaday, taasoo qayb ka ah dembiyada naxariis darrada ah ee ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xoogaga ka soo baxay. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in dembiyadan mar kale ay muujinayaan sida cadowga howlgalka uu kaga wado magaalada Gaza lagu baabi'inayo dadka shacabka ah, iyada oo dabool siyaasadeed iyo dahaarba uu u yahay Maraykanka, halka dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa ee xisaabtanka u xilsaarnaana gebi ahaanba shaqadii ay joojiyeen oo indhaha un ay ka eeganayaan dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xamaas waxay maamulka Maraykanka ay ku eedeeyeen mas-uuliyadda buuxda ee ka dambaysa dembiyada foosha xun ee ka dhacaya magaalada Gaza, si gaar ahaaneed cisbitaalka Baptisti oo qaybtiisii oksijiinta lagu keydinaya gebi ahaanba la burburiyey xalay, boqolaal ruuxna ay dhaawacyo ay ka soo gaareen, iyadoo aan la sheegin khasaaraha rasmiga ah. Laakiin maamulka ama mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee cisbitaalka Baptisti ayaa shaaciyey in cisbitaalkan ay deegaansadeen boqolaal dad shacab ahaa oo soo barakacay, kuwo kale oo dhaawacyo qabayna halkaani lagu daaweynayay, halka qaarkoodna ee dhaawacyadooda ay ahaayeen kuwo halis ah, sida war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka cisbitaalka iyo waaxda caafimaadka ee magaalada Gaza lagu sheegay. Waxay ugu baaqeen xoogaga iska caabinta dhammaan bulshada caalamka, Qaramada Midoobay, dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka inay si degdega tallaabo kaga qaadaan xadgudubyada cadcad ee ka dhana sharciyada caalamiga iyo xuquuqda bini'aadamka. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday Axadda maanta ah in cisbitaalka uu u muuqanayo gebi ahaanba mid aan shaqaynaynin kadib markii waxyeello daran ay ka soo gaartay duqaymahii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay xalay ay ka fuliyeen magaalada Gaza, iyadoo la arkayo uurada cirka isku shareertay. Xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza ayaa aad u sii xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la arkayo haween aad u tiro badan iyo carruur ku dhintay duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Xalay marka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay baahiyeen muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ee Israa'iiliga ah, laakiin dhalashada dalka Maraykanka haysta, kaas oo si weyn u canaananaya mas-uuliyiinta Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Mar walba oo xoogaga muuqaal noocaani oo kale ah ay baahiyaanna waa mar walba oo Israa'iiliyiinta ay dhibaato xoogan u geystaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyaga oo doonaya inay ku daboolaan buuqa ka dhalanaya muuqaalada ay soo bandhigaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Askarigan oo lagu magacaabo Alexander ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumaddiisii ay dayacday dadka Maraykanka, ee xukuumadda Netanyahu iyo dadka Israa'iiliyiintana ay been ay u sheegayaan. Wuxuu weydiinayaa su'aale ay ka mid yihiin: maxaad u diidantihiin inaan gurigay dib ugu soo laabto? Miyaanay rajo jirin? Wuxuu sidoo kale Netanyahu uu leeyahay maalin kasta waxaan arkaa isaga oo u maamulaya dalkaygii sida nin keligii taliya oo kale. Waa maxay sababta Netanyahu aad beenta u sheegayso? Waxaan maqlaa buu yidhi mar kasta codka hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Waxaan doonayaa inaan dadkaygii aan dib ula midoobo. Maxaad u diidan tahay? Waxaan maqlay buu yidhi xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in ay ogolaayeen maalmo ka hor inay isii daayaan, laakiin adiga ayaa diiday. Halkan ayaan ku dhimanayaa oo meydkayga miyaad doonaysaan inaad dib loogu soo celiyo gudaha Israa'iil? Waad ka soo horjeedsatay dalabaadkii Xamaas, halkan ayaad iiga tagtay. Maxaan halkan u sii joogayaa? Waxaan doonayaa inaan gurigii dib ugu laabto oo aan la midoobo qoyskaygii iyo sidoo kale saaxiibaday. Waxaan doonayaa inaan iyaga aan la dabaaldego. Waa maxay sababta halkan aad iiga tagteen? Waxaan maqlaa codka hooyaday, codka aabbahay. Waxaan idin weydiinayaa waa maxay sababta aad halkan iigu dayacaysaan? Hadalladaas iyo hadallo kale ayaa ka mid ahaa ee waxyaabaha laga diiwaan geliyey muuqaalkii xalay ay soo bandhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Muuqaalkaasi oo laga soo duubay askariga Israa'iiliga ah oo sheegay guutada Golani inuu ka mid ahaa, asal ahaanna waxa uu ka soo jeedaa dalka Maraykanka, waana askarigii bilowgii dowladda Maraykanka ee doonaysay in la sii daayo oo mar la isku fahmay qodobada qaar. Wadahadalla ayaa hadda ka soconaya magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah, wadahadalladaas oo suuragal ay tahay in la isku fahmo si dagaalka loo soo gebagabeeyo. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta wafdi ayay halkaasi u direen. In wadahadalladaasi la isku fahmaana waxay mar kale horseedi doontaa inay maalmo u nastaan dadka shacabka ee reer Gaza oo xasuuqa aadka u daran la kulmaya tan iyo dagaalka dib markii loo bilaabay, maadaama Israa'iil ay u muuqanayso in istaraatiijiyaddii wax ka beddeshay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa goobihii ay ka baxday markii hore dib ayay ugu soo laabatay. Wadahadalladan haddana ma waxa mar kale ay qayb ay ka noqon doonaan inay halkaasi ay ka baxaan, mise markan waxaa lagu heshiin doonaa in ay gebi ahaanba goobihii hore loogu heshiiyey ay ka dhaqaaqaan, kadibna ay bilaabaan ka bixitaanka goobaha kale oo gudaha magaalada Gaza ah. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena bannaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo caalamka ah, bannaanbaxyadaas oo lagu dalbanayo sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil inay u soo gebagabayso dagaalka, gargaarkana loo ogolaaday inuu galo gudaha magaalada Gaza. Sidaasoo kale mas'uuliyiin ka qaybgalay shirka afraad ee Antaliya oo dalkani Turkiga ayaa dalbaday in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah ee reer Gaza. Israa'iilna arrimahaasi way iska indhatiraysaa. Bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada London oo caasimadda dalka Ingiriiska, iyadoo dadka bannaanbaxa dhigayana ay dalbadeen in la xushmeeyo xuquuqda ay dadka shacabka ah ee reer Gaza u leeyihiin inay nabad ay ku noolaadaan. Magaalada Vienna oo caasimadda dalka Austriyana waxaa ka dhacay bannaanbax kale oo dagaalkan looga soo horjeedo. Dadka bannaanbaxa dhigaya si isku mid a iyagana waxay dalbadeen in dagaalka la soo gebagabeeyo. Magaalada Stockholm oo caasimadda dalka Sweden sidaasi oo kale bannaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Goobaha ay bannaanbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Maraykanka, waxayna dhammaantood ay ku baaqayaan dagaalka in la joojiyo. Magaalada caasimaddu ah dalka Tunisiya, magaalada Kirkuk oo dalka Ciraaq ah, magaalooyin ka tirsan dalka Turkiga, magaalada caasimaddu ah dalka Bangaladesh kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay, magaalada Baris oo caasimadda dalka Faransiiska ah iyo magaalooyin kale, waxaana dhammaantood si isku mid ay u dalbanayaan dagaalka in lasoo gebagabeeyo lana joojiyo taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil, taasoo horseeday in dagaalka uu sii socdo. Qodobadaas iyo waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa. Aan u ducayno dhammaan dadka walaalaheenna ee dhibaatadan la kulmaya tan iyo 7dii Oktoobar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo eegaya barnaamijka nucleerka iyo wadahadallada ka bilowday saldanadda Cumaan, waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalladaasi rajo weyn ay ka qabaan si loo soo gebagabeeyo xiisadda dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, sidoo kalena uu doonayo in heshiis qalinka lagu duugo. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in guulo waaweyn ay doonayaan in laga gaaro wadahadallada, taasoo gabagabayn doonta buu yidhi qorshaha dowladda Maraykanka.
Sida uu baahiyey telefishinka NBC, ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump u qaabilsan ee Bariga Dhexe waxaa wadahadaladii saldanadda Cumaan caasimadeeda uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, sidoo kalena waxtar leh. Sida wararku ay sheegayaan, wadahadallada wareegga xiga waxay isugu imaan doonaan 19-ka bishan aynu ku guda jirno, iyaga oo laga wada hadlayo waxyaabihii markii hore miiska la soo saaray oo madaxda lagula noqday iyo wixii ay kasoo yidhaahdeen. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa shaacisay in xukuumadda Washington ay doonayso in heshiis rasmi ah oo deg dega la gaaro, laakiin iyaga sidaasi ma doonayaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Iyadoo maalintii shalay la kulmay ayaa maanta oo Axada waxaa soo baxaya markaa in dowladda Maraykanka ay doonaysa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis loo gaaro, laakiin dowladda Iiraan arrintaasi way kasoo horjeedaa. Xal diblomaasiyadeed ayay u arkaan in wax walba lagu soo gabagabayn karayo, sidoo kalena waxa ay taagan yihiin waqti xaadirkan waa in fursad la siiyaa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wadahadallada u dhexeeya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Ruushka ayaa la sheegayaa inay weli ay socdaan, wadahadalladaasoo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka dalka Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii shalay waxa uu shaacu ka qaaday wadahadallada lagu soo gabagabeynaya dagaalka dalka Ukraine meel wanaagsan inay marayaan, sidoo kalena suuragal ay tahay in dhowaan wax walba la isku fahmo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo wariyaasha uu la hadlay madaxweyne Trump, sidoo kalena ay soo baxayaan wararka ah in Ruushka uu soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Turkiga waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax al Burhaan, iyada oo kulanka dhinaca kale ee goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan, wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee dowladda Turkiga Yashaar Guler, wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Ibrahim Kalin. Turkiga wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo joogitaankiisa gudaha dalka Suudaan oo u arkay inay tahay goob istraatiiji uu ka soconayo tartan u dhexeeya quwadaha militari, iyadoo Turkiga uu ahaa dalalkii ugu horreeyey ee taageero militari siiyey Jenaraal Cabdifataax al Burhaan.